Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Caawa waa 3 soddonkeygana Allahayna gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtii aad jecleyd ee daacadaad u ahayd, iyada oo xaasa ninkii ay ku bartay marka aad noqotay xaaskiisa, laba cunug markaad u dhashay, saaxiibtaa dib may kugu soo noqotay? Ninkii aad xaaskiisa noqotay ee labada cunug aad u dhashay, saaxiibtaa dib may kaaga qaaday oo ayadu may noqotay xaaskiisii? Qisadan waxay ku dhacday gabar la dhaho Istihaan. Istihaan waxay kasoo jeedaa wadanka Turkiga, laakiin waxay ku dhalatay wadanka Jarmalka. Istihaan waxay saaxiib ahaayeen gabar la dhaho Dileeg. Dileeg waxay ahayd gabar Turkiyada, laakiin ku dhalatay wadanka Jarmalka. Dileeg waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Dileeg hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen dad ka faa'iidaystay nolosha. Wadanka Turkiga waxay ku lahaayeen dabaqad, maqaaxiyo, bakhaaro, dukaamo bay ku lahaayeen. Dad waxay ahaayeen isfahmay oo iskaashaday oo nolosha maadartay ka faa'iidaystay ay ahaayeen Dileeg hooyadeed iyo aabaheed. Jarmalkana waxay ku lahaayeen guryo iyo maqaaxiyo iyo bakhaaro iyo wax sidaa oo kale ay ku ahaayeen. Dad waxay ahaayeen maal samaystay bay ahaayeen. Caruurna waxay haysteen saddex caruura, saddex gabdhood ay caruura ay haysteen Ilaahay ku arsaaqay. Dileeg aabaheed wuxuu ahaa dadka khamaarka ciyaara, laakiin may ogeyn hooyadeed. Maalkan yaala Turkiga oo dhanna waxaa ku qornaa Dileeg aabaheed, laakiin maalkan odaygu muu samaysan ee waxaa isla samaystay Dileeg hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed waxay ahayd qof diinta aada u jecel, qof waxayd waqti gelisa maarata nolosheeda iyo diinteeda bay ahayd. Qof waxay ahayd ka dambaysa ninkeyga oo ixtiraanta oo reerkeyga aad ugu fikirta si uu horumar ugu gaari lahaayeen ubadkeygan iyo reerkeygana magaceeganba ayay ahayd. Maadaama uu ninkeygu oo Turkiga isku qoray, iyada waxbaba uma arkaynba maalka yaala, waxba iyada umay arkayn. Odagana maadaama Turkigu dee maal yaalo oo dee maqaaxiyo wax u shaqaynayaan, isbuucna wuxuu joogay odagani, isbuucna wuxuu joogay Jarmalka, isbuucna wuxuu joogay Turkiga. Maadaama maal dhan oo shaqaynaya uu Turkiga yaalo, isagiina uu ku qoran yahay, lacagta waxaan oo dhan kasoo baxaysana wuxuu lagu shubayay koodka ku yaala Turkiga, baanka ayaa lagu shubayay. Marka islaanta warkama ahayn, hawsha inay u socoto unbay ogeyd. Laakiin guriga uu ku degayo ee maxadaanay kaamerad baa ugu xiran halkaasi ninkii la socotay si uu naa kale maadaragtay ula guursan amba naa kale ula saaxiibin. Waxa oo dhan ayaa halkaa kala socotay. Guriga uu ku nool yahay odagaygu oo guri ayagu ay lahaayeen ayuu markuu Turkiga yimaado uu ku noolaa. Odagan wuxuu ahaa oday khamaarka ciyaara. Wuxuu saaxiib la ahaa odayaasha waaweyn ee lacagta leh ee maalqabeeniinta ayuu saaxiib la ahaa. Wuxuu ciyaari jiray khamaarada waaweyn buu ciyaari jiray odagan. Khamaarka markuu ciyaaraba dee waxbaa go-ayay, huf. Dad wuxuu la ciyaaraya maaha adduun Turkiga nuskeyga ayuu la ciyaaraya hadduu doono, adduun dhan baa u kici jiray. Qasab waxay ku noqotay inuu maarata dabaqadihii uu lahaa uu kolba maalinba guri u gado, kolba guribuu gadaa. Islaanta warkama hayso. Dabaqadii ay maxadan Turkiga ay ku lahayd way kacday oo wuu iibiyey. Odaygii wuxuu arkayaa dabaqii dhanaa ay kusoo tabceen, ay iyadii islaantiisu ay wala samaysteen, uu khamaar ku ciyaaray. Wuu murugoonayaa, laakiin waxan waa balwad, uma dayn karayo. Odaygii macaan baa ku dhacay, wadna xanuun baa ku dhacay, dhiigkar baa ku dhacay. Islaanta waxay leedahay odaygii wuu daalay, kola halkan kola halkan, odaygii wuu daalay. Hablaheyga ka leedahay wax barta, ininku shaqooyinkiina ha samaysatiin, ininku maadarta alaabta ha ilaashatiin, damaalkiina ininku ha ilaashatiin. Aabihiin wadna xanuun buu yeeshay, wuu dhiman karaa, odaygii wuu daalay, inuu nastuu rabaa. Odagani waa oday yar oo wax waayeela ma ahin, waa 60 jir, laakiin noloshiisii fikradan baa dishay. Bandaro dabaq dhan ayuu iibiyey. Dabaqii dhanaa markuu xaraashay, odaygii fikrad baa ku dhacday uu macaankani waxaan ka qaaday. Islaantani Turkiga hadday imato isbuuc bay joogtaa, wax ka badan ma joogto. Sanadkii malaha isbuuc bay imataa ay joogtaa, waayo iyadna waxay kala wadaa maalkii Jarmalka yaalay ayay kala wadaa oo ma haleelayso inay kasii baxday kasoo baxda ma noqonayso. Iyo hablihiina way u joogaan, saddexdii hablood oo waxbarashadoodii way xoogii noloshii wixii oo dhan bada isku haysa ayadii. Odaygiina waxay ku aaminday tii Turkiga. Odaygii waa ka noloshii dee markuu dabaqadii uu iibiyey, haddana guryihii kale madaragtay iyakuna madaragtay viilaayada ahaa uu haddana kolba guri gaday, kolba guri, kolba guri. Wuxuu sidii u soo socdaba odaygii wuxuu imiday bakhaaradii. Bakhaaradii markuu imiday, bakhaaradiina haddana wuu gaday. Waxaa oo dhan bakhaar wuxuu ku ciyaaray khamaar, waa laga badinaya, wax uu isagu badinaya ma jirto, waa laga badinaya. Wuxuu sidii u socdaba odaygii Dukaankii ugu dambeeyey ee Turkiga ku yaala marka uu gaday, wuxuu haysta waa gurigan uu kusoo dego quraata u nool. Dukaankii ugu dambeeyey Turkiga ku yaalay marka uu gaday, odayg madaxuu qabsaday. Wax maala waxaa u yaala ka Jarmalka dee ee islaantu ay hayso ayaa u yaala. Turkiga wixii yaalay oo dhan uu dhameeyey. Islaantina maxay leedahay? Maalkii de wuu ku yaalaa, odaygiibaa kala wada nicmadu de way socotaa, iyadoo ma xisaabinaysaba de wixii soo baxa, waxaaba soo baxay, waxaa soo biiray, waxaan keen unbay ka leedahay, wixiina wuu keenayaa un, soo maaha? Laakiin islaantani 80%, 100% baa la dhihi karaa, ninkeyga way aamintay. Odagana dee balwadaasuu yeeshay, khamaar. Khamaarku waa balwad baa lagu leeyahay. Subxaan Allah, mar haddii aad baratid waaba laysdilaa oo waa laysdaldalaa. Laakiin Dileeg aabaheed nasiib gacantiisa iskumuu diline, waxay noqotay in markuu maalkii oo dhan uu iska dhameeyey, gurigii quraatay uu kusoo degayay, ina gurigan haddii uu xaraasho xaajiyadda kusoo degaysa, ilmihiibaa markuu imanayo Turkiga kusoo degaya. Gurigan waa villa, waa guri weyn alaaweyne oo beertii leh oo hawskii leh oo bisiinkii leh, adduun loo de guri inteel eg weeyaan. Gurigaas wuu badbaaday, laakiin wixii kale oo dhan odagii wuu dhameeyey. Odagii waxaa u imatay noloshii waxay ku noqotay ciriiri bay ku noqotay, waxana ma dayn karo. Gurigan buu usoo socdaa, laakiin odaga waxay saaxiib yihiin oday aada u maalqabeena oo Turkiga ku nool oo maalqabeen maalqabeen ka tegaya, oo saaxiibkii rumo ay isku dhow yihiin, ayna isku da' yihiin, ayna iskoolka isla dhigan jireen ayaa jira. Odagii wuu u sheegay inuu dhulkii oo dhan uu xaraasho. Odaga markaa oday ma ahin, khamaarkii waxaa ciyaaro ma ahin. Wuxuu u sheegay inuu dabaqii iibiyey, inuu dukaamadii bakhaare wixii oo dhan iibiyey, inuu reerkiisuna waxba ku ogeyn, ay xaaskiisuna ogeyn ayuu odagii u sheegay. Odagani Ilaahay awlaad ma siin, dhowr naagood buu guursaday, waxba kama siin. Laakiin odagani wuxuu wax siiyaa caruurta jaamacadaha dhigta ee dadkoogu danyarta yihiin ee waxbarashada aada u jecel. Caruurtaasuu la dadaalaa oo maaragtay gacan siiyaa oo waxbarashadooda xitaa Maraykanka u diraa, xitaa qurbaha u diraa, oo dee maaragtay xitaa waxaa lagu leeyahay dad dhana waxaa jira doctoora ah oo isagu gacanta soo qabtay, oo dee dad maalqabeeno ayakuna de waxbartay oo isagu gacan soo qabtay baa jira baa lagu odagan. Ilaahna awlaad ma siin, da'diisuna waa 60-meeyo, 70 ilaa 60 jir weeyaan da'diisuna. Odagii khamaarka ciyaarayay dee ilan waa fikir, waxa khamaarka lagu ciyaara ma fikir baa usoo baxay. Wuxuu ka dhex bilaabay saaxiibkii, wuxuu ku dhahay: "War ninyow, dhegayso, da'na waad joogtaa, maalka intaa la egna waad leedahay, waxaa kugu fiican gabar yar. Aniga gabadhayda Dileeg la dhaho ayaan ku siiyey, waa gabar wax baratay, qurux badan, adigana maxaad isiinaysaa?" Gabadhiisii wuu xaraashayaa. Qofkani waa qof waxaa lagu dhahay haddii mar khamaar aad baratid, xasbullah wa nimcata wakiil, khamaarka mar haddaad baratid baa lagu leeyahay ma joogsan karaysid, noloshaada dhan baad iibinaysaa, hadhow toolana waa isdilaysaa baa lagu leeyahay. Gabadhiisii Dileeg quruxda badnayd ee yareyd ee waxbarashada jaamacadda ku jirtay buu nolosha ku xaraashay. Odayga wuxuu ku dhahay: "Waxaayo maalaad haysataa, awlaadna ma haysatid, gabadhayda Dileeg baan ku siinayaa, adna maxaad isiini? Inay maalkaygii baan xaraashee." Odaygiina wuxuu ku dhahay: "Dileeg haddaad isiisid, Dileeg hadday ilmo ii dhasho, ballan waxaan kuugu qaadayaa ilmaha ay dhashaba inaan daba kugu siiyo." Bal ka waran odayga lagu dhahay inantaadu ilmaha ay dhashaba waxaan kugu siinayaa dabaqa. Haddaba Dileeg waa gabar yaroo furfuran, ilbaxadaha maxadana qurux badan, xarago badan, waqtigeega iyo waayaheega qaadata. Waxay isjecel yihiin wiil ay isla dhigtaan jaamac, wiil ay jaamacadda isla dhigtaan ayay aad isku jecel yihiin. Waxay isa sugayaan inta ay jaamacadda ay dhammaynayaan, marka ay dhammeeyaanna in ay isguursadaan bay ballan ku qaadeen. Laakiin Dileeg waa gabadh aad u jecel aabaheed. Markaste waxay ka fikirtaa aabaheed. Hooyadeedna markastaba saddexdeeda gabdhood waxay ku dardaartaa aabahood inuu xanuunsanayo, wadna xanuun leeyahay, haddii maaragtay uu dhinto inay booska dee dhulkoogii, waxoogii, maalkooga inay ilaashadaan, aabahood inuu daalay inay caawiyaan, ay waxbarashadooda horay maaragtay ay ku dadaalaan, dee hoos u dhicino, laakiin dee ay dadaal sameeyaan. Waxaase hooyadoodna ku maaragtay hablaha ku waanisaa. Dileegna waa qof aabaheed aad u jecel oo dhinaca aabaheed bay aad ugu janjeedhaa. Odagii Dileeg buu soo qaatay gabadhiisii, wuxuu ku dhahay: "Aabbo, aniga waa dhimanaya, nolosheedu waxaan doonaya inaan kula dardaarmo." Dileeg waxay tiri, waata oyday, waxay tiri: "Waayahay aabbo." Odagii waa ka Dileeg soo qaaday.
Wuxuu keenay waddanka Turkiga. Waa Dileeg iyo aabaheed. Wuxuu ku dhahay, "Gabadhaydii, i dhegayso, aniga labaa ii badnaa ii bannaan, amba inaad ii badbaadisid amba inaan isdilo." Dileegna waada tiri gabadhiisii. Dileegna waxay dhahday, "Aabbo, noloshayda wax aan kuu qaban karayn maba jirtaba. Wax kastaan kuu qaban karaa, naftayda waan isdhaa dhaafin karaa, wax kastaan kuu qaban karaa, aabbo." Odayga waa ku dhahay, "Aabbo, dabiqa caynkan waan gaday, sidaa waan sameeyey, dukaamadu waan hooyadaa waxay ku ogtahay ma jirto, aniga nolosheeda ciriiri bay ku jirtaa." Dileeg waata oyday, waata aabaheed ku tiri, "Aabbo, bagaad iibisay. Aabbo, haddii adigu aabad nooshahay, alxamdulilaah, waxaan waa adduunyo, anigaa shaqaynaya, hiblaayaa shaqaynaya, hiblo kala shaqaynay, ininku waxaad haysatiin tii madartay Jarmalkaad haysatiin, adiga hooyo waad noolaan kartiin. Aabbo, annagaa nolosha samaysanaynaa, adiga iska naso, khalaas, Turkigana iska daa, Jarmalka iska." Dileeg waxay odagii waa ka gabadhiisii ku dhahay, "Aabbo, waxaan kaa codsanayaa oon kaa rabaa inaad nolosheeda i badbaadisid. Hooyadaa waxayd qof ii daacada, noloshoo dhan igu aamintay, laakiin nolosheeda hooyada ma khaayimin oo naag kale nolosheeda ma shukaansan," buu ku dhahay. "Laakiin balwadaasaan lahaa, khamaarkaasa noloshii wixii ay kusoo shaqaysatay, ay kusoo tabacday, wixii aan kusoo shaqaystay, kusoo tabcay oo dhan halkaasaan geliyay khamaarka, waa layga badiyey. Aabbow, waxaan kaa codsanayaa maanta tala aday ku dul taallaa." Gabadhiisii Dileeg wuxuu ku dhahay, "Aabbo, odagaasaa jira maalqabeenka, waxa oo maalqabeenuu leeyahay adduun, awlaad ma haysto, laakiin adduun oo dhan wuu haystaa. Odagaasi waxaan ku dhahay gabadhayda ayaan kuu dhisayaa." Wuxuu balan iigu qaaday. Eeg, Dileeg iyo aabaheed waa laba qofoo saaxiiba, waa laba qofoo saaxiiba oo isfahansan. Odagan waa oday wanaagsan oo fiican, laakiin khamaarkan baa dilay. Gabadhiisii wuu u sheekaynaya, wuxuu kale, "Odagaasaan ku siiyey, aabboy, wuxuuna balan iigu qaaday haddaad ilmo u dhashid inuu dabaqi siinayo. Dabaqyada Istanbul ku yaalana intay la eegin, aabbo, intee lagu kireeyaa, intee maal la leegin, intee maxad lagu iibsadaa, aabbo, de i caawi oo odaga waayeelka guurso." Waa gabar yar oo dhowr iyo 20 jir, 21 iyo mooyaan, waxay tahay 20, quruxna Ilaahay siiyey. Dee maalna de waa ka aabaheed iyo hooyadeed bade u haysteen. Dileeg aabaheed adduunka ayay ugu jeceshahay. Waxay ku tiri, "Aabboy, ma intaa un haa waad ii noolaan adigu?" "Haa, waan ku noolaan." "Balan hay adiguna ii qaad inaad khamaarka mar dambe aanad gelin. Khamaarku waa balwad baa lagu leeyahay, noloshaada inta ka hadhay haddii aad ibir kusoo baxdid unbaad deyn kartaa, markaana waa la isdilaabaa," la dhahay. Odayga wuxuu dhahay, "Balan baan kuu qaadaya inaan khamaarka mar dambe aan gacanta saarin. Odayga dabaqadaha uuna siinayana aniga igu qori maysid oo hooyadaabaad ku qoraysaa." Waata Dileeg marxaba tiri. Waa ka odayga ku dhahay, "Marxabo gabadheedii Dileeg, waan kasoo dhameeyey, waan ku siinayaa." Dileeg waata kusoo noqotay Jarmalka, waxbarashadeed waata iska wadatay. Sanadkii markii la gaaray kulaylihii ee iskuuladii la fasaxay, Dileeg waxay imatay Turkiga. Odagii iyo Dileeg ayaa laysku horgeeyey. Odagani maalintii ay Dileeg dhalatay, Dileeg wuxuu noqon karaaba awow, maxay aabbaa, awow u noqon karaa, laakiin odaga maalqabeenkii waa oday madartay soo jeeda oo maalkan inta la eegtay bilaa maskax laguma sameyn, maskax buu ku samaystee. Odagii markuu arkay gabadhii yarayd quruxda badnayd, wuxuu ku dhahay, "Gabadhan aniga ima kafeenayso, waayo waa gabar yar, waqti bay leedahay, waqtigeygaa siina, tani awow waan u noqon karaa." Odayga wuxuu ku dhahay, "Koleyba waa la guursanaya, walaalow, ilmaha hadduu Ilaahay kaa siiyo, ilmaha ugu muhiimsan." Dileeg aabeed waa shaydaan. "Ilmaha ugu muhiimsan, gabadhayda hadday kuu dhasho, ana waan faa'iidayaa oo ilmahaaga awow waan u noqonayaa, adiguna waad faa'iidaysaa oo maalkaaga ilmo aad dhashaa kuu noqon kuu helaya." Odayga waa ka marxabo dhahay, calafkii waa meeshii jiray. Waata Dileeg iyo odaygii isguursaday, waa ka loo sameeyey caroos. Subxaan Allah, hadda carooskii ugu dambeeyey ee maaragtay Istanbul ka dhaca waa ka loo sameeyey Dileeg. Dileeg wiilkii ay ballanta lahaayeen iyadoo waxba u sheegin waata kasoo baxday, odagan iska soo raacday, ilan aabaheed badee soo kala qaatay maaha ay dhigteen maaha waan guursanaya odaga u guuray soo maaha, ifahmo. Dileeg ninkii ay la sheekeysanaysay ee waxbarashada ay ku wala jireen, maca waxbarashada waata iska soo laabtay, waata odaga maalqabeynta guursatay. Ninkii dee muu iman karaa? Oday dhano maalqabeena yaa Dileeg qabee. Dileeg hooyadeed way yaabtay, laakiin maxay samayn kartaa? Gabadheedii baa jeclaatay, soo maaha? Dileeg waxaa lagu hooyay guri intee la eg. Dileeg dhabankeyga waxaa la siiyey dabaq Istanbul ku yaalo loo siiyey. Maxaa soo hadhay?
Marka ay dhashaba dabaq baad leedahay lagu yiri odagan. Odagan waa waayeel, wuu sii socdaa. Dileeg loo dhisay. Dileeg waa ka Ilaahay siiyey laba mataano wiilal ah, waa ka Ilaahay ku arsaaqay. Odagii waayeelka ahaa waa ka odagii laba dabaqadood siiyey. Odagii aabeed ahaa. Aabaheedna waa ka islaantii dee islaantii maarata Dileeg dhashay waa ka lagu qoray labadii dabaqadood. Ilaa labada oday balan bay kala saxeexdeen. Dabaqiiba ilmihii dhashaba dabaq baa leeyahay, soo maaha? Dileeg aabaheed waxaa la siiyey laba dabaq maadaama Dileeg laba mataana oo wiilala ay dhashay. Hooyadeed baa lagu qoray. Dileeg maxay noqotay? Lacagley, lacagley urtay. Dileeg waxay ku nooshahay viilaa, viilaa ka tegay ya qasri, qasri ka tegay ayay ku nooshahay, iyadoo markii horeba kusoo kortay nolol qurux badan oo dee dadkooga wax iska haysteen oo qurux badan kusoo kortay. Waxa ay gashay bahal kale ayay dhex gashay. Odagii khamaar ciyaari miyuu joogsanayaa? Ma joogsanayo. Gurigii viilaagaha ma iibin karo ee ku yaala meesha. Laakiin Dileeg waxa ay samaysay, isla markay ilmihiiba ay dhashay, labadii dabaq odayga aabaheed la siiyey markiiba intay tiri ha ku qorin, hooyaday ku qor. Islaantiina waxay u sheegtay in uu malu oolin Turkiga gurigaa mooyaane. Islaantiina isla markiiba gurigiina iyadaa isku soo qortay. Odayga muxuu haystaa? Wax ku qoran ma jirto. Islaantii Dileeg hooyadeedna maxay ku qabowday? Labadan dabaq ee la siiyey ayay ku qabowday. Dileegna maxay haysataa? Dabaq dhan oo shirkadaha ugu waaweyn ee Turkiga ay karaysteen ayay haysataa. Wiilkii yaraaye dee jacayl jacaylka ay ciyaarayeen ee jaamacadda isla dhigeen ee ballanta isku qaadeen inay isguursadaan, muxuu ku dambeeyey? Qur-aan buu ku dambeeyey. Dileeg maxay noqotay? Qof dhan oo maalqabeen maalqabeen ka tegay bay noqotay. Laakiin Dileeg ninkani kuma faraxsano oo waa waayeel. Wiilkii yaraa weli way jeceshahay Dileeg. Haddana waxay dhashay gabadh. Odaygii haddana waxaa la siiyey dabaq kale, islaantii baa lagu qoray. Dileeg faamigoogu mise haystaan? Saddex dabaq bay haystaan. Dileegna de wax maalkan iyadaaba de iskale, laakiin dabaq waa kii de weynaayo dee muhiimka ahaa iyada la siiyey. Dileeg waxay haysataa saddex caruura. Dileeg marka ay dhashay cunugii saddexaad oo gabadha, waxaa soo booqatay Istihaan. Istihaan waxay weydiisay, Istihaan oo jaamacaddii iyo waxbarashadii dhammaystay, shaqaysa. Istihaan markay aragtay Dileeg, waxay ka wareysatay wiilkii ay jeclayd. Istihaan waxay u sheegtay wiilkii inuu gabadhba iyada fadligeyga u nacay, uu shaqeeyey, waxbarashadiina uu dhameeyey. Dileeg waata booday, waata Jarmalka aaday, waata wiilkii la kulantay, waata wiilkii si ay maadatay qalbigiisa ay u dhisto, waata gabadhii Istihaan bartay. Istihaan iyo wiilkiina Ilaahay calaf buu iskugu daray. Marka ay isguursadeen, ilmihii ugu horeeyey markay u dhashay Istihaan, Istihaan markay ilmihii ugu horeeyey wiilkii u dhashay, Jarmalkay ku nool yihiin labadaasi. Dileegna waxay ku nooshahay Turkiga oo Istanbul bay degan tahay. Laakiin Dileeg waa naag Jarmaliyada oo waxay aad kol way iska aadaa faamigooga, kolna halkan bay iska joogtaa, laakiin nicmadan Istanbul bay iska haysataa, nin baa qabade, soo maaha? Istihaan ilmihii ugu horreeyey marka ay dhashay, waxaa geeriyooday odagii Dileeg qabay baa dhintay. Odagii maalqabeenkahaa wuu dhintay. Saddexdiisii cunug iyo Dileeg waxa ay noqdeen noloshii oo dhan ayay ka hadee gacanta kusoo qaatay. Laakiin dadkani xeer baa jira. Ilmaha islamarkaaba waxaa loo xidhaa meelo kooga oo dhan baa loo xidhaa. Hooyada wixiigaa la siiyaa, ilmahana wixiisaa la siiyaa. Ilmaha wixiisa waa loo xidhaa, waa lagu shaqeeyaa, lagama baabi'in karo. Ilmaha wixiisu ma baabi'in karo, islamarkaaba dowladda u qabata. Odagana de waaba oday soo jeeday oo maadartay Dileeg aabaheed ogaa, oday maadartay waxaan ku ciyaaro balwad leh. Dileegna inuu jacayl u guursano maadartay Ilaahay ilmo ka siiyey, waxaanoo dhan wuu ogaa. Maalkiisa wixiisa oo dhan ubadkiisu iskaga qortay. Wixii kala dee yaryaroodtiin wuxuu ku qoray dee Dileeg. Laakiin Dileeg waa naag maalqabeena oo noloshan oo dhan dee iyadaa dee hadduu Dileeg waxay isku soo noqdeen wiilkii ha isku soo noqdaane, ilan wiilkani Dileeg qalbigiisay jebisay oo waxay ka raacday oday waayeeloo maalqabeena, soo maaha? Laakiin isba wuxuu arkayaa maalkan maxay fariisiye buu leeyahay. Dee naagta hadday shalay tole i khaayintay, amba waa inaan khaayimaa, maalkeyga alla cunaa buu dhahay. Wiilkii iyo gabadhii Dileeg waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in Istihaan la furo, uu Dileeg uu guursado. Wiilkii Istihaan buu furay, Dileeg buu guursaday. Istihaan iyada oo dembi gelin Oo reerkeyga waxba problem ka jirin. Marka uu Dileeg ninkeygii uu dhintay, balaayaa soo gashay. Ninkiina waxaa dib u qaadatay Dileeg. Ninkiina wuxuu dhex galay nicmadii Dileeg ay haysatay uu odaygii dhaxalka uga hadhay. Laakiin Dileeg waxaa la siiyey de xoolaheygii ayaa la siiyey, xoolihii ubadka 90% iyo 1% baa laga siiyey Dileeg, laakiin waxaa kale ubadkiisii baa le oo loo xidho, odayga u xidhay ahayd. Dee halkaaba dee intee la eeg uu la cunayaa ninkani. Laakiin Istihaan maxay noqotay? Gabar hooye ah oo laba caruura Ilaahay ku arsaaqay, oo Jarmalka iskaga nool, oo iska shaqaysata, oo ubadkeega u xarafsata, oo la furay. Ninkii wuu furay, Dileeg buu iska guursaday. Ninkiina Dileeg iyadaa mar labaad gacanta ku dhigatay oo ninkeegiibuu noqday, oo waxay soo gashay gurigeegii. Maalka iyo waxa iyadu ay lahayd buu la kala wadaa. Ninkii wuu lacagaystay, wuu baraaray, adduunyo kaluu galay, Jarmalkii uu kasoo guuray, Turkigu ku raaxaysanaya. Gabadha Istihaana Jarmalka ayay isdhex joogtaa. Nabsigu waa adeegee, nabsiga Istihaan goormuu soo bixi doonaa? Allah yacmal. Laakiin hadduu soo baxo, maxaa laga qaadi doonaa Dileeg? Dileeg waxba lagama qaadi karo, xitaa maalkiisa yar, maalkeega yar hadduu qaato, maalka inta la eeg bay haysataa. Wuxuu ilmaheegu leeyahay iyadaba way leedahay. Laakiin waxay de dowlad waa wadan dowlad loo xeer lasoo maaha. Gabadhu hadday nin kale ay guursato, maalkii caruurtan maalkooga ninkaa waa laga ilaalinayaa. Dileeg ninkii marka uu geeriyooday odageygii, Istihaana hal cunug ay haysato, cunugii labaad Istihaan ay dhashay, waxaa haddana isku soo noqday oo shukaasi ka dhex bilaabmay Dileeg iyo wiilkii jacaylkoogii yaa dib u soo noqday. Dileeg oday ma haysade khalaas, laakiin ninkii ay jecleed halkan buu jooga oo Istihaan baa usii haysay. Saan bay ka dhigan tahay, waa qofay usii dhibatay unbay ahayd dee, maadaama ay ka qaadayso Istihaan wiilkii Dileeg, wiilkii Istihaan ay u dhistay, ay bartay, dee Ilaahay calafka iskugu daray markay laba cunug u dhashay. Laakiin anigu markaan qisadan aan dhageystay, Dileeg wax aan khalad ku saaro ma arkinba. Dileeg waxay ahayd naag markuu ninkeygii u noolaa reerkeyga si fiican u wadanaysay. Ninkeygii marka uu geeriyoodana, ninkii ay jeclayd ay saaxiibadeed usii dhiibatay dib uga soo qaadatay. Ayadana uu furay, iyadoo saaxiibadeed uu qabo may soo qaadan, way kasoo furatay, way soo qaadatay. Aniga Dileeg wax aan khalad oon u arkay ma jirto. Waxaan dhihi lahaa Istihaan nasiibkeyga intaa ku ekaa, Dileegna nasiibkeyga u wanaagsanaayo ninkii ay jeclayd dib u mideeyey. Adigana bal fikirkaaga nagula soo wadaag commentiga qisadan iyo qisada ka dambeysa. Subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha.